Kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale.
Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu gaaray magaalada Laascaanood, xarunta maamulka Waqooyi Bari, si milge iyo sharaf leh oo ay ka muuqato kalsooni iyo jacayl madaxweyne ayuu Xasan Sheekh kala kulmay magaalada Laascaanood. Waxaa loo gelbiyey hoyga uu magaalada Laascaanood ka degayo madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa saacad ka horreeyey oo gaaray Laascaanood Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isaga iyo golihiisa wasiirada. Si kal iyo laaba ayaa ra'iisul wasaarahana loo soo dhaweeyey. Shacabka magaalada Laascaanood oo ay ka muuqato wadaniyad, midnimo jacayl iyo in ay dowladda federaalka Soomaaliya niyad weyn u hayaan ayaa buux dhaafiyey waddooyinka magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi: "Weli ma arag dad Soomaaliyeed oo sidan madaxdooda u jecel. Magaaladu waa nabad, jawigu waa barwaaqo, dadku waa wada faraxsan yihiin." Waxaan isdul taagi doonaa xaalka magaalada caasimadda maamulka Waqooyi Bari ee Laascaanood. Qodobkayga labaad, maalmihii ugu dambeeyey hanjabaad ayaa dhagaha noola naarayo. Daqiiqad kasta waxaan baraha bulshada ku arkaynay goodin: waa haddii uu Xasan Sheekh hawada soo galo, cirkaa soo dumaya, Xasan Sheekh ma imaan karo Laascaanood. Cadowgii Waqooyi Bari gabalkoodii baa dhacay. Qaar baa madax xanuun taleefanadii ka cararaya, awood u lahayn maanta inay baraha bulshada arkaan. Ayagana dhowr kelmadood ayaan dhihi doonaa. Aaway maamulkii goonigoosadka Somaliland? Maanta madaxweyne Xasan Sheekh Laascaanood ma joogaa? Waxaa soo xirmay bajetkii goonigoosadka, waxaa soo dhammaaday bajet dambe oo maanta kadib ummad Soomaaliyeed lagu lugooyo. Meesha waa ka baxay. Dadka Soomaaliyeed iyo jawigooda maanta ma aha sidii hore. Waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijka halka uu ku dambeeyo goonigoosadkii, damicii Yuhuudda iyo qorshihii Hargeysa ka socday. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawow barnaamijka uu faahfaahsan. Maanta maalinta siyaasadda ma aha, maalinta mucaaradka iyo muxaafadka ma aha. Maanta waa maalinta midnimada iyo horumarka Waqooyi Bari. Qof kastoo Soomaaliyeed ayaa Waqooyi Bari maanta iska leh, sababtoo ah waa xaruntii laga difaacayo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Adigoo ka yimid Jubbaland, adigoo ka yimid Puntland, adigoo ka yimid Hirshabelle, adigoo ka yimid Banaadir, adigoo ka yimid Koonfur Galbeed, waxaad wada leenahay waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka maanta waa maalintii midnimada. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, videoga like saar, siina share garee. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo loo malaynayay safarkiisu inuu yahay 17-ka bishan, sida inta badan ay isticmaalaan siyaasad ahaan madaxweyneyaasha, waktiga rasmiga ah magaalada ay rabaan ma tagaan, ama waa laga hormarayaa madaxweynaha safarkiisa ama hal maalinaa dib loo dhigaa ilaa 2 maalmood. Waa taatikada madaxda dalka ugu sarreysa mar walba markay booqasho aadayaan. Sidaa darteed taariikhda 17-ka bisha ayaa la shaaciyey, balse isla maanta ayuu saacad kadib ra'iisul wasaaruhu markuu Laascaanood gaaray ka soo degay magaalada Laascaanood. Jawigii garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ayaa isku bedelay markuu madaxweynuhu soo degay sidan.
Ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale.
Waa dad faraxsan, madaxweynahooda jecel, maamulkooda jecel, horumarka deegaankooda ku faraxsan. Waa dadka keliya Soomaaliyeed ee u baahan mas-uul dal hogaamiye keliya intaa ku qanacsan. Ayagu shaqo iyo shuqul kuma laha madaxweynaha qabiilku ka soo jeedo iyo wixii lamida. Soomaali xalaala Waqooyi Bari aad ugu tegaysaa. Soomaali qabyaaladda ka miiran, wallahi Waqooyi Bari aad ugu tegaysaa. Madaxweynihii cagihiisaa dhulka laga qaaday. Farxadda, damaashaadka, Dadka faraxsan ma malaysi kartid. Intaa kadib madaxweynihii waa la gelbiyey, hoyga uu degan yahay ee magaalada Laascaanood ayaa la gaarsiiyey. Jawigu ilaa iyo hadda aan kula hadlayo magaaladu waa wada damaashaad iyo farxad. Waxaa jira dad taariikh ahaan haystay 17-ka bisha oo aad u ciishooday markay ogaadeen inuu madaxweynuhu sikadiisa u yimid. Waana dhaqan siyaasadeed madaxda dalka ugu sarreysa ay isticmaalaan. Madaxweynaha markuu magaalo kale aadayo, maalinta lagu yidhaahdo madaxweynaha magaaladaasi tegaya maalina laga hormariyaa ama lama shaaciyo. Hal mar baad arkaysaa madaxweynihii oo magaalada dhex maraya, hal mar baad arkaysaa madaxweynihii oo tegey meeshii aadan adigu islahayn madaxweynaha ka tegaya. Marka 17-kii ballantu ahayd, 16-ka bisha ayay noqotay. Markii horena 15-ka ayay taariikhdu ahayd. Marka waxaa la yidhahdaa waa dabeecadaha siyaasadda inta badan hoggaanka dalka. Dadkii oo dhan ayaa wada faraxsan, waa la damaashaadayaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiiradana saacad bay ka horreeyeen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Si kal iyo laaba ayaa loo soo dhaweeyey, iyaguna waa la gelbiyey ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba. Magaaladuna jawigeeda waa degan yahay, dadku waa wada damaashaadayaan, farxad iyo horumar. Reer Waqooyi Bari dhib badan ayay u soo mareen maamulkooda. Qofka maanta dhabta ah ee Soomaaliga ah ee aan cuqdadaysnayn, qabiilku doonaha ka soo jeedee, Waqooyi Bari farxadu la qaybsanaya. Waa magaalo silic iyo dhibaato ku jirta wax ka badan 50 sano. Waa magaalo la go'doomiyey, waa magaalo waa lagu muransan yahay la lahaa. Waa dad dhan oo nool oo meel degan oo Ilaahay meesha ku beeray oo lagu leeyahay waa deegaan lagu muransan yahay. Dhibaato ayay Somaliland kala kulmayeen maalin walba. Naf bay jareen, adduunkaa dad uga haajiray sidii magaaladaasi ay maamul u yeelan lahayd, si deegaanadaasi ay maamul u yeelan lahaayeen. Maantana Waqooyi Bari baa la yidhaahdaa, waxayna soo dhoweeyeen madaxweynihii jamhuuriyadda. Farxaddooda waa farxaddeenna. Hambalyo reer Waqooyi Bari, hambalyo. Anigu waxaan ahaa nin u soo halgamay halgankana qayb weyn ka qaatay. Waxaan maanta ku faraxsanahay inay libintooda heleen. Laba arrimoodba Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku taageersanahay. Qofka aanan ku taageersanayna muwaadin dhaba ma aha. Sababtoona waa kuu sheegaya. Magaalada laga difaaco midnimada waa Laascaanood. Meel kaloo midnimada Soomaaliya laga difaaci kara ma jiro. Maxaa yeele goonigoosadka iyaga unbaa deris la ah. Maanta haddii aynu hayso lahayn Waqooyi Bari oo maanta ciidamada Isaaqu ay joogi lahaayeen Tukaraq ama Yoocada, Israa'iilna ay aqoonsan lahayd, ka warrama, ka warrama haddii Israa'iil ay aqoonsan lahayd, ciidamada Isaaquna ay joogi lahaayeen Tukaraq, ka warrama. Waddo noo furan iyo qaab aan uga jawaabno iyo qaab aynu kaga hortagno ma aanan lahayn. Waa nasiib wanaag, Ilaahay ka sokow waxaa iskale shacabweynaha Waqooyi Bari. Hambaliyo saaxiibayaal, waad guulaysateen. Madaxweynihii baa idinla jooga, ra-iisul wasaarihii baa idinla jooga, golihii wasiiradaa idinla jooga, baarlamankii baa idinla jooga. Hambalyo kale iyo laaba ayaan hawada idiin soo marinaya. Walaalayaalow, maalmaha waa la hanjabay. Horta Isaaqu waxay lahaayeen cirkaa soo dumaya, car iyo wer, madaxweynuhu Laascaanood ha yimaado. Maanta maxay dareemayaan? Qof weliba telefonku dansaday, qof weliba madax xanuunu la jiifaa. Yaa isgaaray? Yaa isgaaray? Saldhigga ciidanka militariga qaranka Soomaaliyeed Laascaanood, maamulkii Laascaanoodna kor baa loo qaadayaa, Waqooyi Barina cirkaasay tegaysaa. Goonigoosadkii fashil iyo ceeb baa haysta. Maanta hadduu madaxweynihii qaranka tago, wax kaloo dhiman haba yaraato ma jiro. Ninka dalka ugu sarreeya ilaahumay hal maalin u dhinaato. Madaxweynaha jamhuuriyadda hadday xilkiisa uga harsan tahay 24 saac, hadduuba uu waqooyigii cagagta saaro, waxaa gabalkoodu dhacay goonigoosadkii iyo qorshihii ay wateen. Albaabadaa u xiran maamulkii goonigoosadka, tallaab ay qaadi karaan ma jiro. Madaxweynihiina Laascaanood oo dhex mushaaxaya, nabad iyo barwaaqo. Wax kaloo aan idhaahdo ma laha. Markaan balyo saaxiibada reer Waqooyi Bare meel walbo aad joogtaan, guur guur iyo gunaanad. Dadka deegaankaasi guushooda waa guusha ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye cid kastoo ku faraxsanna waa Soomaaliga dhabta ah. Aniga iyo adiga siyaasad waa isku dagaali karnaa, waa ku kala aragtiduwnaan karnaa, qofna waad mucaaradi kartaa, qofna waad taageeri kartaa, laakiin hal arrin waa lama taabtaan: midnimada ummadda iyo halka midnimada laga difaacayo. Qofka siyaasadaynaya qof aragtidiisu meel fog gaarsiisan tahay maaha.
Wixii kusoo kordha xaaladda barnaamijkan waa iska farxad, waa iska damaashaad, waa un iska digasho oo qoladii cadowga waqooyi bari ahayd un baan cagta cagta u saaraynaa insha Allah. Bal wixii warara oo arrimaha ku saabsan khudbadaha iyo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda, barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.